Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Maanta waxaan ku tusi doonaa WhatsApp asxaabtaada ama qofka aad la hadlayso sida layskaga dhigo inaad qofkaa block garaysay, haddana fariimihiisa hoosta laga akhristo oo qofkaasi uu moodo inaad block garaysay. Waa qaabka looga dhigay oo qofkaasi uu ku qaadan kara inaad block garaysaan ku tusayaa, adigoo aan block garayn laakiin akhrisanaya wax walba uu soo diro. Ugu horeyn, saynu u sameynaa taasi, waxaynu tegaynaa settingka mobilka oo searchiga ku xiga. Waxaynu sii galaynaa setting ayaynu sii galaynaa. Tallaabada koowaad aynu qaadayno waa inaynu nimaadno profilekeena, halkaas oo aynu ka saarayno sawirka. Markaynu profilekaasaan u nimaadno, waxaynu sameynaynaa inaynu sawirka ka remove garayno oon remove siino. Intaa kadib back baynu haddana sameynaynaa. Marka aynu, saaxiibayaal, qaybtan kusoo noqono, waxaynu imanaynaa meeshan ay ku qoran tahay privacy. Privacy markaasaynu u doorano tani koowaad, waxaanu odhanaynaa nobody, oo kan intaynu soo furno ayaynu tagu hooseysa dooranaynaa. Kanna sidoo kale tagu hooseysa ayaynu dooranaynaa. Kan labaad ayaynu imanaynaa, nobody ayaynu odhanaynaa. Haddana ta ka hooseysa aynu imanaynaa, iyadna nobody baynu odhanaynaa. Tan kale u dambaysana nobody baynu odhanaynaa. Intaba markaaynu nobody ka dhigno, waxaanu iskula imanaynaa meeshan read receiptigaynu imanaynaa. Halkan waynu xidhaynaa. Sidan ayuu qofkaasi u qaadanayaa inaad block garaysay. Waxa weeyaan, soo tijaabi farsamadan, qaybta commentigana hankaa dhex arko.